Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiyo. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa ay dalbadeen in ciidamo ka tirsan AMISOM la geeyo xabsiga dhexe ee Xamar. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo ayaa waxa ay gaareen degmada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo. Laba gabdhood oo ku mataanoobay magaca iyo maanka oo ku nool magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, isla markaana si wadajir ah wax u barta, si wadajir ahna ugu shaqaysta qeybo ka tirsan degmadaasi, ayaanu waxaanu idiin diyaarinay warbixin la xiriirta noloshooda. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho maxaa ka fulay ballanqaadyadiisii muddadii uu xilka hayay? Muxuuse ka qabtay arrimaha bilic soo celinta magaalada caasimada ee Muqdisho iyo dib u howlgelinta kaabayaasha dhaqaalaha? Waxaad daawan doontaan warbixin la xiriirta waxyaabihii u qabsoomay gudoomiyaha gobolka Banaadir muddadii uu xilka hayay iyo ballanqaadyadii uu sameeyey waxyaabihii ka fulay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa ay dalbadeen in ciidamo ka tirsan Midowga Afrika ee AMISOM la geeyo xabsiga dhexe ee Xamar si ay ugu qayb qaataan sugidda amniga ee xabsiga dhexe. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya uu ka codsaday in ciidamo AMISOM ah lagu xoojiyo xabsiga dhexe si amniga ay ugu qayb qaataan. Waxa uu sheegay in tiro yar oo ah booliska AMISOM iminka ay joogaan xabsiga dhexe ee Xamar, balse loo baahan yahay ciidamo kale oo dheeraad ah, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya. Sareeyo Guuto Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa sheegay in maadaama taliska ciidanka asluubta ay u guureen xaruntii taliskaas ee ku tiilay duleedka magaalada caasimada ee Muqdisho, ay tahay lagama maarmaan in la geeyo ciidamo ka tirsan Midowga Afrika ee AMISOM xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe ee Xamar ayaa gacanta waxaa ku haya ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana jira dad badan oo siyaabo kala duwan loo soo eedeeyay oo ku xiran xabsiga dhexe. Dadka ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar ayaa la tilmaamay intooda badan in ay yihiin kuwa loo keenay ee dhaqan celin. Wafdi uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo ayaa waxay gaareen degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Warkan Garbaharey waxay nooga soo dirtay wariyahayaga Ibtisaam Suldaan Maxamed.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, islamarkaana uu qayb ka ahaa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed iyo xubno ka socday aqoon-yahanada dalka, ayaa maantay soo gaaray degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Soo dhoweyn kadib, mas-uuliyiinta wafdiga ayaa waxay saxaafadda kula hadleen garoonka diyaaradda ee degmada Garbahaarey. Gudoomiyaha degmada Garbahaarey, Mudane Iimaan Cadow Kaarshe, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji, ayaa wafdiga kusoo dhaweeyay garoonka degmada Garbahaarey.
Leenahay waa degmadii Garbaharey oo u ooman, u xiise qabta horumarka iyo dowladnimada, idinkuna soo dhowaynaysa dhammaan qaybaha kala duwan oo bulshada iyo maamulka iyo amniguba idinku soo dhowaynaya gacmo furan. Intaa kadib, waxaa aad iyo aad sharaf weyn noogu ah in aannu maantay idinku soo dhowayno garoonka idinkoo isugu jira dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaraddeedii arrimaha gudaha iyo aqoon-yahanno, qoraayaal, abwaanno samaynaya maktabad lagu kaydiyo buugaagta iyo cilmiga laguna qoro oo ka furmi doonta degmada Garbaharey, oo ayaduna ah horumar qayb lixaad u noqonaya iyo arrin muhiim u ah degmada Garbaharey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, gudoomiye ku-xigeenka labaad Sheekh Maxamed Alqaadi, waxaan leenahay soo dhowaada. Dadkan waa dadkiinni, dalkan waa dalkiinni. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Waxaana jeclahay ama aan ku faraxsanahay waftiga uu ka socday labadiisa qayboodba, wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo shaqooyin guud u joogay gobolka Gedo, ka soo bilaabay safarka degmada Doolow, ku xijiyey degmada Luuq, haddana joogo caasimadda guud ee degmada ee gobolka Gedo, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Sheekh Maxamed Alqaadi oo u socdo shirka ka dhici doona, maxaan ku idhahdaa, 15-ka bisha caasimadda guud ee degmada Garbahaarey. Waxaan leenahay agaasimihii guddoomiye, soo dhowaada, dadkan waa dad.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, iyo aqoon-yahan Mahad Shariif Macalin, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda maktabadda Garbaharey, ayaa ka warbixiyey ujeedkiisa iyo safarka maantay.
Dhaweeyaan wax la heli kara ma ahan, waa waxaan ka mudnayn, aad baan ugu mahad celinaynaa. Annagu waxaan nahay dhallinyaradiinnii, waxaan nahay dadkiinnii, waxaan nahay dadka magaalada u maqnaa. Waxaan nahay annaga iyo wafdi kale oo martisoor oo nala socdo oo ay ka mid yihiin qoraallo, abwaanayaal, dad xigmad ku leh iyo magacba ku leh ummadda Soomaaliyeed. Waxa u imaanayna waa waxaan horey u wadnay oo ah inaan halkan ka daafurno maktabad.
Guddoomiyaha koowaad ee gobolka Gedo, guddoomiyaha labaad ee gobolka Gedo, saaxiibkay guddoomiyaha degmada Garbaharey Iimaan Cadow Kaarshe, aqoon-yahanada sharafta leh ee ka tirsan wafdiga aan maanta wada soconnay, dhammaan bulshada kala duwan qaybaheeda reer Garbaharey oo maanta halkan isugu soo baxay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Isu soo bixiinna maanta halkan aad isugu soo baxdeen waxaa iiga muuqata rajo aad u weyn, waxaa iiga muuqata bisayl dowladnimo, waxaa iiga muuqata isku tashi bulsho. Runtii maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa sida qalbiga furan, wanaagsan, ehelnimada ku dheehan, Soomaalinimada ku dheehan aad maanta inoo soo dhoweyseen.
Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo, ayaa ugu dambeyntii u mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, waxa uuna sidoo kale ka warbixiyey muhiimadda wafdiga iyo safarkiisa.
Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta qaybahooda kala duwan oo halkaan nagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maanta waxaan is leeyahay waa maalin aad iyo aad u weyn, wafdi ballaaran oo intaan gaarayo ee xarunta gobolka uu ku soo kulmo. Waxaa aad iyo aad aan uga mahad celinayaa saaxiibkay Master Cabdiraxmaan oo juhdi fara badan ku bixiyey in dowlad goboleedka Jubbaland ay horumar gaaraan. Aadna la socoteen muddooyinkii ugu dambeeyey degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, degmada Luuq, Doolow, Bulaxaawo, shaqooyin horumarineed oo aad u ballaaran ka waday, inuu maanta soo gaaro magaalo madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey. Mudane agaasim, adigna waxaan ku leenahay soo dhowaaw.
Ibtisaam Suldaan Maxamed, Ibtisaam Fani, TV-ga caalamiga ee Som News, degmada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle haddaanu eegnana, waxaa ku nool magaaladaas laba gabdhood oo nolosha ku mataanoobay. Mar waa arday wax ka wada barta mid ka mid ah goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Jowhar, marna waa laba gabdhood oo ka wada shaqeeya qeybo ka tirsan magaalada Jowhar. Labada gabdhood waxaa lagu kala magacaabaa Faatima iyo Samsam, balse waxa ay ku midoobeen magacyadoodana ay ku soo koobeen Fatsam. Sheekada la xiriirta shaqadooda iyo waxbarashadooda waxaa inooga soo dirtay Jowhar wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool.
Faatimo iyo Zamzam waa laba gabdhood oo saaxiibo ah kuna nool Jowhar. Waxa ay labaduba jaamacad ka diyaariyaan kuliyadda Computer Science, waxaana ay wax ka bartaan mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala Jowhar.
Saa ujeedaan, marna gelina waxaa baranaa oo jaamacada, heerka jaamacada hadda gaarnay, gelina ma waa shaqeynaa, gelina asxaabteena iyo ehelkeena la sheekeysana. Marka saa ujeedaan, alxamdulilah, Ilaah u mahad celinayna taas. Marka labaadna waalidiinteena heerkana soo gaaray. Waxbarashada waxaan joogaa heerka jaamacadeed, waxaan dhiganaa.
Waqtiyada qaar cashirka ayaan akhristaa, maadaama dad walbo ay jecel yihiin inay wareegaan. Waxbarashada heerka aan ka taagana waxaa waaye jaamacadaan dhigtaani Plasma University.
Faatimo iyo Zamzam waxa ay la yimaadeen fikrad shaqo oo ay ku abuurayaan si ayan caqabad uga iman waxbarashadooda, waxaana ay Jowhar ka furteen xarun lagu qurxiyo dumarka.
Laguna diyaariyo caruusadda. Waxay isu geeyeen xarfaha hore ee magacyadooda, waxaana goobta ay ugu magacdareen Fatsam, oo ah Faadumo loo geeyey Samsam. Howl maalmeedkooda caadiga ah ayay ku jiraan, waxaana ay qurxin ku wadaan mid ka mid ah macaamiishooda. Waa shaqo fudud, dumarkana ay aad u jecel yihiin in loo qabto, maadaama waxa ugu weyn ee dumarka agtooda ugu qiimaha badani ay tahay quruxda. Dhan walba ayay ka qurxiyeen. Ugu dambeynna waxa ay gabadhii ka soo saareen xurulceynu dunya.
Meeshaan haddaa taariikhdeeda kaaga sheekeeyo, waxaa la furay.
Faatima waxa ay iiga sheekaysay shaqooyinka ay qabtaan iyo taariikhda kooban oo ku saabsan goobtan.
Xaruntan waxaa ugu talagalnay isqurxin dumar. Magaceeda haddaa idiin sheego waa Fatson Beauty Salon. Waxaan ugu talagalnay marka ay gabar ay aroosad ay tahay, kow waxay ku fikiraysaa habkee isku qurxin kartaa. Marka waxaan ugu talagalnay maad aroos kaligiis xitaa maahin, waxaan kaloo qurxinaa gabdhaha xafladaha u socdo, waxaan kaloo qurxinaa maamooyinka la qaba, maadaama qurxinta ilaah qurux ilaah uu ku siiyey, laakiin qurxinta kale oo waxaa jiro sida kale make upyada lagu qurxiyo timaha. Waxaan kale dhar waan kireynaa kulli. Dharka waa ka dharka waa subaacida. Waxaa jiro dhar kaleenta hidiyaha dhaqanka, saa ku arki doontaan. Mid waxaa jiro dhaantada ugu talagalnay ragga xitaa, maadaama ay dad badan ay soo codsadeen. Waa kana dharka hidiyaha dhaqanka ee dhaantada ragga. Saa ujeedaan, kan waa shaalkii madaxa kor laga saaranayay iyo suunkiisa iyo fanaanada cadda. Marka koofida ugu talagalnay inaan hore uu sii gelino, maadaama dhaqanka Soomaalida ay tahay. Dharkaan hidiyaha dhaqanka ah waxaa wataa fanaanad guduudan iyo khamaar guduudan iyo dhaantada ugu talagalnay. Ayagana gabdhaha waaye, afar gabar malxiisad camal markii la sameynayo ayaa ugu talagalnay. Waxaa jiro dhar kaleento oo ka dugan oo dharka aroosanka, sida malxiisadaasha loo gelinayo aroosada iyo malxiisada cagaaran ka dhiganaa. Kadib afar gabaraa jiro oo waxaan ku sameynaa kan gadaalka daba soconayaan, iyo wiilashii oo ayagana afar ah ayaan sameynaa.
Samsam waxay si gaara u qaabilsan tahay qurxinta dumarka, gaar ahaan qurxinta wejiga iyo timaha oo loo yaqaano make up. Waxa ay sharxaysaa waxa ay qabato.
Sida walaaleen hore noogu soo sheegay, aniga waxaa qaabilsanahay dhinaca make upka oo macnaha turukada. Sida ogtihiin, gabdhaha dalbaad badan ay sheegtaan, sida in guriga looga tago marna la sameeyo inta loogu turukeeyo. Waxaa jiro make up kala duwan, make up xaflad lagu aadayo iyo make up aroos oo kaleento, markii gabarta markii aroos tahay in loo sameeyo, iyo make up caadi oo iska normal ahaa jirto. Marka maxay sida tinta iyo talxadaha loo saaro, sida tinta loo fooneeyo, tinta ay nooc loo saaro, macnaha loo fooneeyo, nafaqada la mariyo, maasha Allah. Iyo waxaa kaleento jirta talxadaha qaabka loo saaro, ay nooc oo fashion iyo waxay hadda soo baxbo.
Dumarka qurux waa u cudur. Cilaansaar ayaan qudhayda ka dalbaday saacado aan la joogo kadib, waxaana laygu bilaabay cilaansaar. Aniga oo caruus lee moodo ayaan arkay wax yar uun kadib, waxaana ay tuseen gabdhahani inuu shaqeeyey fikirkoodii ahaa gelin in ay wax bartaan, gelinna shaqaystaan.
Cilaanka ay noocaa saaraa gabdhaha weliba see iga dalbadaan bacweynaha, khaliijka, cilaanka Suudaanta, Hindiga.
Shariif Mayow waxa ay u qaabilsan tahay qaybta cilaansaarka. Qurxin dabadeed sheekadan ayay iiga sheekaysay.
Mid kasii dambeysa say u qurux badan tahay aan u saaraa, ma in fikradeeda mid aan meel ka fiirsada xataa ma Ilaah igu soo rida, alxamdulilah. Marka nuuc waliba oo qurux badan oo maskaxdeeda kusoo dhacdo aa u saaraa. Aroosyaha waa u saarnaa, ayo nuuc aroosyaha intay noogu imaadaan aroosyaha waa u saaraa cilaanka ayo nuuca uu saaraa bacweyne. Haddee rabto khaliij waa u saarayaa, meel waliba waa u saaraa, xabadka, dusha, qoorta. Hadday dhahdo xataa micnaha lamaanahayga magaciisa igu qor hadday dhahdo xataa waa ugu qorayaa, maasha Allah tabaarakallah. Marka waa kaya.
Nuxurka sheekada aan maanta idiin soo gudbiyey ayaa ah In haweenka marna ay shaqaysan karaan, marna ay waxbaran karaan, ayna la jaan qaadi karaan dunida maanta. Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xubno kale oo ay qeyb ka yihiin wasiiro ka tirsanaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo saraakiil ciidan oo qeyb ka ah saraakiishii hogaaminaysay ciidamada Liyu Booliska ayaa waxa ay gaareen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Safarka mas-uuliyiintan ayaa waxaa la tilmaamay in si deg deg ah ay ugu aanbabaxeen magaalada Addis Ababa, isla markaana ay u yeereen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Waxaana wararku ay sheegayaan in magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ay kulamo kula qaadan doonaan saraakiil ka tirsan ONLF iyo madax kale oo qeyb ka ah madaxda dowladda Itoobiya. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa la tilmaamay inay ka wada arrinsan doonaan sidii doorasho ay ugu qabsoomi lahayd magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana dowladda laga yeegleelayo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qeyb ugu noqon lahaayeen ONLF. Iminkana aan eegno gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, markii uu xilka la wareegayay waxa uu tilmaamay inuu ka shaqayn doono bilic soo celinta magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dib u howlgelinta kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka Banaadir. Haddaba warbixin aanu ku eegayno waxyaabihii ka fulay ballanqaadka gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sida ay tahay bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho muddada uu xilka hayo gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa warbixintan ka diyaariyey wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
21-kii Janawari ee sanadkan 2018-ka ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, kadib xilka qaadistii Taabit Cabdi oo shacabka reer Muqdisho ay u arkayeen inuu ahaa nin ay taageersan yihiin marka loo eego hanaanka shaqo ee uu qabtay 9-kii bilood ee u dambeysay. Injineer Yariiso magacaabistiisa kadib waxa uu ballanqaaday arrimo badan oo quseeya shaqada maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka mid ahaa arrimaha uu sheegay in uu diiradda saari doono maamulkiisa bilic soo celinta caasimada Soomaaliyeed ee Muqdisho oo maamuladii ka horreeyey ay wax badani ka qabteen.
Amnigu waxaa iskale shacabka. Hay-adaha amniga iyo duruufaha ku shaqeeyaan waa la soconnaa. Haddaan lala shaqaynin, la garab gelin, la garab istaagin, waa nagu adkaanaysaa. Marka waxaan rabnaa 2008-dii markaa magaaladan imaanayay iyo maanta aad bay u kala duwan yihiin. Marka intaas horumar lasoo sameyn waxa sameeyey waxay dulqaadka, adkaysiga shacabka Soomaaliyeed. Haddana waxaan codsanaynaa shacabka inay amniga, hay-adaha amnigana kala shaqeeyaan, maamulka gobolkana inuu hay-adihii amnigana si dhow ula shaqeeyo, si aan u gaarno amni laysku halleyn karo oo buuxa. Guddoomiye Taabid wuxuu ka hadlay arrimaha dariseynta oo runtii horumar ballaaran laga sameeyey. Arrimaha kale oon isleeyahay aan diiradda saari doono waxaa ka mid ah arrimaha xuquuqul insaanka iyo xorriyatul qowlka oo muhiim u ah muxuu ahaa magaaladan iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaa jira barakacyaal fara badan oo nooga baahan xuquuq gaara inaan siino. Waxaa jira tacadiyo oo aanan la gudbin laakiin u baahan in xal loo helo. Arrimahaas oo dhan waxaan jecelnahay annagoo dowladda federaalkana kaashan doono, la shaqayn doono, inaan ayagana horumar gaarsiin doono. Sidoo kale bahda warbaahinta, saxaafadda oo aan qayb ka ahay muddana ku soo jiray, ayagana waxaan idinkala shaqayn doonaa horumarinta warbaahinta dalka si loo helo warbaahin u adeegta danta dadka iyo diinta, isla markaana la xisaabtan dhab ah ku samaysa hay-adaha dowladda, kana fog waxyaalaha anshaxa aanan ku wanaagsanayn. Marka ayagana waa ku dadaali doonaa.
Yariiso ayaa xilligaasi dadka reer Muqdisho ku beerlaxabsanayay inay xaq u leeyihiin haddii ay arkaan qashin yaalla meel ka mid ah gobolka in ay la xisaabtami karaan maamulka gobolka Banaadir. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, muddada ka badan 6-da bil ee uu guddoomiyaha ka yahay gobolka Banaadir Injineer Yariisow wax ma ka qabtay qashinka faraha badan ee tuban qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir? Qaar ka mid ah shacabka ku nool gobolka Banaadir oo la hadlay telefishinka Som News ayaa maamulka gobolka ku eedeeyey in uusan waxba ka qaban qashinka faraha badan ee daadsan qaar ka mid ah degmooyinka gobolkan.
Laygu dacweeyo qashin eridayda horteeda yaalo, ina laygu dacweeyo, la yidhaaha qashinkaan meesha ka qaad.
Waayahay, haddaan ka qaadan dhahay, halkeen geynaa? Ani mar nooma timaado. Mar hore waa imaan jireen, baabuuraa imaan jirta, khamiiska khamiisaa la qaadi jiray qashinka. Haddana waxaa dhacday ina macnaha laamigana qashinka aan la gey karin, biyana aan hadda intaa dharkayga lagu dhaqaa. Fiiri, waa qol qol dhex waa lagu dacwaynaa, tabarna uma haayo yaa ina guriga dhexdiisa god laga dhex qodo aa dharka lagu dhaqaayo. Intaasoo dhibaata aana haysato, mana gey karno laamiga, qashinna ma qaadi karno, laamiga ma gey karno oo dadaaba qori haystaba xabadaa lagugu soo nusaaba. Adi aye qofkii ku dilay yaad u qabsanay? Adi adaa qashin qaadaye, cabsi aawadeedaas qashinka eri dorteeda noogu yaalaay.
Qashinka intuu kuu jiro ayuu cudur kuu jiraa. Waxaa waaye marka dhowr nooc aa loo kala degan yahay. Adiga inta ugu dadaalka badan, qofka ugu dadaalka badan godob qodana isaga gubaya, inta kalena laamiyada habeenkii la dhigaa. Cudur oo dhan marka meeshaasuu ka bilaabanaya. Way dhacdaa oo qofkii inta la qabto ganaax laga qaado, guddoomiyihiisa lagu soo raadiyo oo ganaax aan tabartiisa ahayn haddana laga qaado. Ilaa qofkii qashinkii guriga hadduu ka buuxsamo ma cunaayo, meelow geynaayo malaha, meel uu geynaayo guriga qashinka waa ka buuxsamay.
Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa dayacay ilaalinta caafimaadka dadka ku nool gobolka Banaadir, sababtoo ah goobaha lagu gado hilibka ayaa ah meel aad u liidata marka loo eego caafimaadka, waana goobaha ay dadka sida aadka ugu iibsadaan hilibka. Kaamirada Som News ayaa qabatay qaar ka mid ah xarumaha lagu iibiyo hilibka noocyadiisa kala duwan, waxaana muuqata in meel cidla ah lagu iibiyo hilibka, mana ahan meel daboolan. Taas waxay khatar ku tahay caafimaadka dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Banaadir. Isticmaalka ama cunista hilibka noocan oo kale ah khatar intee leeg ayay ku tahay caafimaadka?
Dadka xoolaha qowracaya waa inay leeyihiin nadaafad, geedaha golofsa gacmaha la gashto, madaxa ma taqaannaa timaha celiya iyo midiyo sifaysan oo nadiifa waa inay leedahay. Markay xoolaha naftigooda ayagoo caafimaad qaba, hadduu qofka qalaya uu jiran yahay ama uusan lahayn ma taqaannaa wuxuu kaga hortago ma taqaannaa gudbinta oo gudbinayo wuxuu qabo, dhibaatadeeda leedahay. Waa inuu qofkaasna uu yahay qof nadiif ah, maalintaas nadiif ah, madaxa ma taqaannaa uu gashto ma taqaannaa protectionka ma taqaannaa timaha iyo gacmaha. Life cycle-ka cudurrada markaa fiirisid, xoolaha cudur ka yimid dadka waa u gudbiyaan, dadka wax ka yimidna xoolaha waa u gudbiyaan, laakiin dadka xoolaha, dadka waxa ka yimaada xoolaha way yaryihiin, laakiin waxaa badan waxa xoolaha ka yimaada oo dadka u marka saas awgeed waxay mar kastaba mas'uuliyadda inay tahay mid ku xiran xoolaha keliya maaha, waa mid ku xiran dadka ibni aadinka ah ee ummadda Soomaaliyeed, waa mid ku xiran deegaanka, ma garatay? Marka sidaa awgeed mar kastaba waxaana saaran waxyaalo fara badan oo mas'uuliyaddeena ka ballaaran tahay sida loo arko.
Waxaa hubaal ah in halisteeda ay leedahay hilibka saaran miisaska aan daboolneyn ee yaalla hareeraha waddooyinka, kuwaas oo ay si joogtaha u isticmaalaan dadka reer Muqdisho. Waxaana muuqataa kaalintii maamulka gobolka Banaadir ee la doonayay in wax laga qabto arrintan ay halis ku tahay caafimaadka dadka ku dhaqan gobolka Banaadir. Waagii dowladii dhexe ee Soomaaliya waxaa jiray kawaano dhowra oo ku yaalla degmo walba oo ka tirsan gobolka Banaadir oo lagu iibin jiray hilibka, waxaana xusid mudan in kawaanadaas ay weli ku yaalaan gobolka Banaadir, laakiin qaarkood ma shaqeeyaan sababtoo ah lama howlgelin. Dhinaca kale waxaa weli taagan cabashooyinka ay qabaan wadayaasha gawaarida bajaajka. Qaarkood waxa ay ku doodayaan in laga qaado lacag canshuur ah, taas oo ku dhacda khasnada maamulka gobolka Banaadir. Haddana ma helin waxay xaqa u lahaayeen oo ah sidii ay doonaan in ay ugu shaqaystaan waddooyinka gobolka Banaadir. Haddaba maxay tahay cabashooyinka qaar ee ay muujinayaan wadayaasha gaadiidka?
Shalay i qabsatay oo ah meeshan waxaa igu xirnaa daahiya, daahiyadaas oo loogu talagalay dadka kastamarka ah inay qoraxda ay macnaha ay kaga gabadaan, sidoo kale roobka markuu da'ahayo inay ay kaga gabadaan. Daahiyada ayada ahayd waa liiga jaray. Daahiyadaas ayada ah lacag baa iga baxday, at least adiga $7 camal, $8 camal aa iga baxday, ayadoo hadda daruuf liiga jaray aanan garanaynin ayaa liiga jaray. Weliba marka la iga jarahayay gacanqaad baa liigu sameeyey.
Qofka daaha laga jaraayo ama gaadiidlaha ah waxaa wanaagsan in laga dhaadhiciyo asbaabta loogu jaraayo, waxyaabaha sababi karo daahaas in laga dhaadhiciyo. Midda kale, waxaa kaloo sii jirta gawaaridan oo ciidamada ay leeyihiin, waddada socotaa, sayidkaaga uu kugu soo galaa, waxbuu kugu dhufanaa, amba uu gaarigou kaa garaafeynaa, amba gaarigou shil kaa gelinaa. Qof markaas ka hadli karta ma laha, qofaa u raacanaysidna ma leh.
Qofka bini'aadinka asiga iqaado ku leeyahay, qofka sharta wadi kan kale ma la kala kasaay. Nin kasta adigana lacag doonaa tahay, mootadaada waa kiro.
Hooy aabbo wax kaa sugaya magaalada xaaladda saas waay.
Dadka reer Muqdisho oo aan la hadalnay ayaa sidoo kale sheegay in ay lagama maarmaan ay tahay in maamulka gobolka Banaadir uu la yimaado qorshe ka duwan midka hadda uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqanaysa in laamaha kala duwan ee gobolka Banaadir qaarkood aysan qaban shaqooyinkii loo igmaday, kuwaas oo isugu jira dhanka nadaafadda oo muhiim waa bilic soo celinta caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, iyo dowladda hoose oo aan weli qaban shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee la doonayay in loo qabto shacabka iyo caasimadda Soomaaliyeed. Waxaana hadda maamulka gobolka Banaadir uu shaqaynayaa muddo ka badan 6 bilood, hase yeeshee shaqooyinkii danta guud ee gobolka Banaadir ayaa u muuqda in ay yihiin kuwo qabya, taas oo haddii la suurtagelin lahaa ay wax badan iska bedeli lahaayeen hanaanka maamulka gobolka Banaadir.
Dufcaddii labaad ee ka qalinjibisa dugsiga hoose dhexe sare ee Alma'aarib xarumaha uu ku leeyahay degmooyinka Hiliwaa iyo Holwadaag ayaa munaasabad qalinjibina waxaa loogu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xafladan oo ay ku qalinjibinayeen ku dhowaad 80 arday oo isugu jirtay arday ka aflaxday dugsiga sare iyo arday kale oo kasoo qalinjibisay marxaladda dugsiga dhexe ee iskuulaadka Alma'aarib xarumaha uu ku leeyahay degmooyinka Hiliwaa iyo Holwadaag ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa waalidiin, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo matalayay qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mas-uuliyiin kale matalaysay qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa waxay u ballanqaadeen ardadii ka qalinjibisay marxaladda dugsiga sare ee iskuulka Alma'aarib inay siin doonaan deeq waxbarasho.
Inaan la qaybsado farxadda maanta oo maalintiina ah. Maanta waa maalintiini, waa maalintayni. Dhammaan marti sharaf ka soo qaybgaseen waxay naga mudan yihiin in aan soo dhaweyn. Magaca waxaan ku hadli doonaa jaamacadda Sky. Jaamacaddu waa jaamacaddiini, jaamacadaha kasoo qayb galna waa jaamacadihiini, jaamacadaha doorateen waa jaamacaddiini, jaamacadaha kasoo harna waa jaamacadihiini. Waxaan idinka rabaa, waxaa idin sugi doontaa adduunya dheer.
Waad ka dheregsantihiin jaamacadda Daarusalaam University. Waxaa keliya oo jaamacadda ay idiin soo boqoto waxay tahay in ay idinkala qayb qaadato farxadda maanta aad qabtaan. Run ahaantii maanta waa qalin bedelashadiinii, waxaadna mudan tihiin sacab iyo soo dhoweyn. Waad guulaysateen bahda waxbarashada run.
Diyaarna waa inay waxbarashada xataa wax ka bedelaan, jaamacadda wax kusoo kordhiyaan, meesha ay rabaan oo hiigsanayaanna ay tahay inay waxaan wax ku saameeyaan ay baranayaan. Adiga marka maanta waxaa ka fursad badanta qofka semester 3 ka maraya jaamacad, kan semester 5 ka maraya iyo midka 7 ka maraya. Waxaa uga fursad badan tahay labada kooxood yaa dooranay. Kow, inaad taas isweydiido horta, ka fakertid.
Qaar ka mid ah waalidiinta ay ubadkooda qayb ka yihiin xarumaha iskuulaadka Alma'aarib ayaa waxay ku ammaaneen maamulka iyo macalimiinta iskuulkaasi howlaha ay u hayaan bulshada.
Marka xiga, waxaan ka mid ahay waalidiinta ay ardaydoodu dhigtaan iskuulkan. Inta ka qalinjabisayna waa saddex iyo afar, hadda inta isii hartana ma dhowa. Marka waxaan idin leeyahay, macalimiin iyo maamulayaal, waad soo dadaasheen, dadaalkiina Ilaahay idinka abaalmariyo.
Haddaan waalidiinta nahay, anaga waa idinla kaabnaa, adinkana waxbaa noo bartaan. Marka waad ku mahadsantihiin howlgalka aad samayseen iyo dadka ardayda aad soo bandhigteen. Annagana insha Allah dadaalkeena waan sii wadi doonaa. Adinkana waad ku mahadsantihiin horumarinta iyo ardayda aan taabaro uga soo bilowdeen.
Ardayda waxaan leeyahay, waxbarashadu ma dhammaato. Min almahdi ila allaxdi, laga bilaabo qofka dherabta marka uu ku jiro hooyadiis ay dhasho ilaa iilka laga dhigo uu ka dhinto qabriga laga geeyo, waxbarashadu intaa way furan tahay.
Ustaad Mawliid Maqsuud oo ku hadlayay magaca macalimiinta ayaa dhankiisa waxa uu dareen farxadeed la wadaagay ardadii ka gudubtay marxaladda dugsiga dhexe iyo ardada kale ee ka qalinjibisay marxaladda dugsiga sare.
I would like to acknowledge all the participants that you are availing the ceremony of Almaarib Primary and Secondary School. We say to you welcome. And as we said, Almaarib School is one of the schools that operates in Mogadishu, especially in Banadir region. And what we taught in the students is to speak English and to write English.
As well as also to pass in their exams.
Maamulaha iskuulka Almaarib qeybta degmada Hiliwaa, Ustaad Cumar Carays Faarax, ayaa dhankiisa boogaadiyey ardadii ka qalinjibisay iskuulaadka Almaarib xarumaha ay ku leeyihiin degmooyinka Holwadaag iyo Hiliwaa, waxaana uu sheegay inay kaga duwan yihiin iskuulaadka kale tayada waxbarasho.
Si wanaagsan oo stepyo kale ah inaan haddana ka soo qaybgeli doono oo sugi doono xalfaddan midda xigta oo ah inay ka qalinjibiyaan jaamacad. Hadda waxaan leeyahay ardada waa qalin bedelateen, maadna qalinjibinin, tillaabadii ha la sii wado. Laba step baad gaarteen, weli way sii socotaa dadaalkii waxbarashadii, lama gaarin, ha isdhiganino, dhexda ha la dhuuqsado hala.
Agaasimaha guud ee iskuulaadka Almaarib, Ustaad Cumar Sheekh Daahir Doolow, oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa hambalyo iyo bogaadin la wadaagay ardadii ka aflaxday marxaladda dugsiga sare.
Qofka bini aadankaa waa inuu yeeshaa meeluu u socdo, meeluu higsanayo, macnaha meeluu u socdo waa inuu leeyahay. Ardadeenna haddii ay ahayn waalidka halkan soo maysan gaareen, laakiin maanta ka bilaabato waa dad waaweyn ayay noqdeen. Xornimada way la wadaagayaan waalidka, talada ayay wax ku leeyihiin. Soomaalida ayaa waxaa rabaa inay wax kusoo kordhiyaan, hal abuur ha noqdo ama wixii kaloo looga baahan yahay. Waxaa qalin jibinayso 70 arday. 40 arday waxay ka qalin jibinayaan dugsiga dhexe, 30 waxay ka qalin jibinayaan dugsiga sare oo form fourka ah. Iskuulka qaybihiisa kala duwan intaas ayaa ka qalin jibinaysa. Xafladdeena maanta intaas ayaan u dhignay.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardadii ka qalinjibisay marxaladda dugsiga sare ee iskuulaadka Almaarib ayaan dareenkooda la wadaagnay.
Magaceygu waa Khaalid Mukhtaar. Waxaan ka baxay hadeertaan, waxaan ka mid ahay ardada ka qalin jabisay iskuulka Almaarib. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka qalin jabiyo, waxaana ii tahay farxad inaan ka gudbo marxaladdii koowaad.
Awala, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxaddeeda ma la soo koobi karo, waayo waa maanta shahaadada aan qaatay dugsiga sare. Magacayga anigoo ah Deeqa Maxamuud Axmed, kana dhameeyey iskuulka Almaarib Primary Secondary School.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta aan joogo qalinjebinta iskuulka Almaarib, maadaama secondary-ga aan dhameeyey iskuulka, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waan ku faraxsanahay xalfad maasha Allah nala dhigay, waan ku faraxsanahay xalfadiina maanta nala soo dhigay, maasha Allah.
Iskuulka Almaarib ayaa waxa uu qayb ka yahay iskuulaadka waaweyn ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana xarumo kala duwan uu ku leeyahay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Cisbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa lagu dabiibayaa wiil 9 sano jir ah, kaa oo uu haleelay cudurka kansarka dhiigga iyo dhuuxa. Waxaa booqday wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Roble, warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
4 bil Cadaadaan ku hayay, 4 bil Muqdisho. Xanuun kansar la yidhaahu qabaa hay yidhaahdeen. Gobolkan iskala soo aadaan iri, waa iska diin saaranayaa, tabar uma haye dibad.
Caafimaadka iyo cudurkuba waa wax lagu helo qormada Allaah. Qiirada murugada badan ee ka muuqata wejiga Aabba Daahir waa mid ka dhalatay xanuun dalka wax looga qaban waayey oo haya wiilkiisa Cabdiweli Yare oo haatan ku jira cisbitalka Xanaano ee magaalada Dhuusamareeb. Cabdiweli Daahir Cali waa 9 sano jir. Sanad ka hor waxaa laga helay cudurka kansarka ee ku dhaca dhuuxa iyo dhiigga. Toddobaad walbana waxaa lagu shubaa dhiig si loo badbaadiyo, waxayna waalidkiisa oo ah qoys danyar ah in badan geeyeen cisbitaallo kala duwan oo ku yaala Muqdisho iyo Cadaado iyo kan hadda uu ku jiro ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaana xarumaha la geeyey ka mid a cisbitalka Digfeer. Dhammaan dhakhaatiirta ayaa u sheegtay in loo qaado dalka dibaddiisa oo aan dalka waxba looga qaban karin si loo bedelo dhuuxa iyo dhiiggiisa. Barnaamijka Kulan iyo Kaalmeen ayaynu ku booqannay si aynu idinkugu soo bandhigno uguna samayno gurmad deg deg ah, maadaama loo baahan yahay qarash aad u badan oo ku xiran badbaadinta nafsadeed ee Cabdiweli Yare. Aabba Daahir ayaa isagoo aada u murugaysan oo aan hadalka kari karin nooga warramay xaaladda caafimaad ee wiilkiisa.
Wiilka aabbihiisaan ahay, hal sano uga xanuunsanaa, waa 9 jir. 10 qof aan nahay, isaga nagu 10 ah. Ilaahay mooye cid kaloon hoos nimaano ma jirto. Waa cirtowni, abaartiin ku cirtowni. 10 neef oo aryahaa noo hartay. Baadiyaha Calan Buuraana deganahay. Ninkaas wadamo badanna la maray intaan tabarteeya.
4 bil Cadaadaan ku hayay, 4 bil Muqdisho. Xanuun kansar la yidhaahu qabaa hay yidhaahdeen. Gobolkan iskala soo aadaan iri, waa iska diin saaranayaa, tabar uma haye dibad. Xaaladdu sidaas weeye.
Dhanka kale, Doctor Cabdi Cabdulle oo ka mid a dhakhaatiirta gobolka oo haatan u jooga la socoshada xaaladda cisbitaalka ayaa noo sharaxay xanuunka haya Cabdiweli iyo sida bulshadu wax uga qaadan karto kaalintaasi.
Markii hore waxaa u dhoweed magaalada Cadaado oo uu la galay isbitaal. Kadib markii wax laga qaban waayey, wuxuu la aaday magaalada Muqdisho oo isbitaalka Digfeer oo 4 bilood oo kale la joogay. Qoladii Digfeer waxay ka sameeyeen baaritaan badan. Waxaa u caddaatay inuu qabo cudur aan lagu daawey karin waddanka. Runtii daawadiisu ma dhib badna, baaritaankiisuna ma dhib badna, laakiin xaaladda waddanka maanta taalla waxay u baahan tahay in baaritaanka la sameynayo la iswaafajiyo iyo daawada. Sidaa daraaddeed qoladii Digfeer joogtay waxay gacanta ka soo taageen oo waxay yidhaahdeen ma daawey karno, waxyaalo fara badan oo in loo diyaariyo u baahan yahay oo ay ka mid tahay in lagu shubo dhuux ayaa loo baahday. Marka way iska soo celiyeen. Gobolka uu yimid, soo inii sheegay, isbitaalkan Xanaana ayuu yimid. Isbitaalkana baaritaanay ku sameeyeen. Baaritaanka aan sameynay waxaa nooga soo baxay inuu qabo wiilkani cudurka la yidhaahdo leukemia, cudur lagu magacaabo leukemia oo marka loo sii abtiriyo loo yaqaano acute myeloid leukemia. Cudurkaasuu qabaa waa cudur unugyada dhiigga cad cad, kuwa white blood cellska loo yaqaano, ay aada u badanayaan, unugyada dhiigga sameeya gudgududan, kuwa cascas, ay aada u yaraanayaan. Cunugan marka kaasaan ogaanay. Waxa keliya oo naftiisa hadda lagu badbaadiyo waxa weeye in mar walba dhiig lagu shubo. Mar walba wuxuu imaanaya isagoo dhiiggiisu uu eber yahay, mar walba dhiigaa lagu shubaya. Waxaan u malaynayaa macnaha waa markii afaraad oo hadda noo yimid oo dhiig lagu shubayo. Xaaladiisu aad ayay u fiican tahay. Haddii hadda daawo uu heli lahaana, cunugaas wuxuu ka mid noqon lahaa dadka fiyow. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay u sahlo in uu cunugan ka badbaadiyo cudurkaas. Isbitaalkanaan hadda joogno awooddiisu ma dhamma wax ka badan inuu dhiig ku shubo. Waxaa loo baahan yahay marka waxa weeye in cunugan bannaanka loo qaado. Waxaa loo baahan yahay in daawadiisa iyo baaritaankiisa iyo wixii kale oo macnaha macluumaad ah oo waddanka aan hadda wax looga qaban karin in bannaanka loo qaado. Marka dadka danaynaya, dad badan oo aan la xiriirnay oo jooga gobolkan iyo degmadan waxay noo sheegeen inaysan awooddooda ku filnayn, laakiin ay dadaalayaan. Marka waxaanu bandhigaynaa marka dadka bannaanka jira oo raba inay soo gargaaraan cunugan in la soo gargaaro, in bannaanka loo qaado, annana aan ka qayb qaadano sidii bannaankaas loogu qaadi lahaa, laakiin lasoo gargaaro. Dhaqaale ayaa loo baahan yahay. Dhaqaalahaasuna waa dhaqaalo aad u yar marka dad badan iska aruuriyaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad aragtaan cunug yaroo 9 sano jira, cunug yaroo aad runtii aad ah farxaan u ah, cunug yaroo macnaha hadda uusan cudurkaasu haba yaraatee uusan wax diifa uusan ka muujinayn, oo runtii macnaha qof kastoo ilmo da'daas jira dhalay oo odagaas xoolahay dhowr riyo haystana ay uga dhammaadeen, asaguna haddeertaan gacanta taagay. Waxaan rabnaa inaan caawino. Waxaana ku rajo weynaa cudurradaas daawooyinkoodu dad badan ayaa lagu guulaystaa, dad badan ayaa lagu guulaystaa. Waxaa loo baahan yahay daawo in la baaritaan lagu sameeyo cudurka intaan baarnay in dib loo sii baaro. Waxaa loo baahan yahay in la muxuu ahaa la waafajiyo noocyada kala duwan iyo daawada ay leedahay. Marka daawooyin fara badan, radiation, in lagu tallaalo, dhuux la geliyo, waxaasoo dhana loo bahnaanaya. Meelaan bannaanka ahayn wax looma qaban karo.
Xanuunka kansarka ee ku dhaca dhuuxa iyo dhiigga ayaa Cabdiweli Daahir Cali ka dhigay mid tabar daran. Dabayaaqada toddobaad walba marka la gaaro xilliga dhiigga lagu shubo, waxa uu Cabdiweli noqdaa mid nuucsiga gaba, halka marka dhiigga lagu shubana uu dhammaantii barar qaryo. Sheekada dadka iyo jawaabaha dhakhaatiirta ee ah in aan dalka waxba looga qaban karin ayaa si gaar ah ugu reebtay uurku taallo Ka qaaday farxaddii wejigiisa. Cabdiweli ayaa u baahan gurmad lacageed oo deg deg ah, waana mid waajib ku ah qof kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, si wakhtiga ugu dhow loogu qaado daweyn dibadda ah loona bedelo dhuuxa iyo dhiigga, taasi oo ah fursadda keliya ee bannaan. Fadlan bixi tabarucaadda oo horseed u noqo inaad kaalin ka qaadatid wanaajinta mustaqbalka Cabdiweli Yare oo ku jira da'aadda sanadka sagaalaad. Si aad caawintan qayb uga qaadato, kala soo xiriir taleefon nambarka +252 61561 0142 oo uu idinka qaban doono Aabba Daahir Cali.
Tan iyo markii ay heshiiyeen Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo maamulka Galmudug, waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ay ku tallaabsanaysay horumar dhinacyo badan taabanaya, waxaana laga hirgelinayay dhismooyin casri ah. Maamulka degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo kaashanaya maamulka gobolka Galgaduud ayaa waxa ay bilaabeen dib u nashqadaynta goobaha laga hirgelinayo degmadaasi. Warkan mar kale waxaa soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble.
8 bilood ayaa laga joogaa bilowgii heshiis rasmi ah oo madaxda Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna ay wada gaareen, kaasi oo lagu xaliyey isfaham la-aan siyaasadeed oo labada maamul dhex taalay tan iyo dhismihii Galmudug. Waxaana uu horseed u noqday heshiiskaasi soo jiidashada qulubta shacabka iyo indhaha beesha caalamka, iyadoo mar qura caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ay isugu yimaadeen madaxda sare ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaa iyaguna yimid ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobe iyo safiirada dowladaha caalamka, iyadoona ay xigeen wakiilo ka yimid xafiiska Qaramada Midoobe oo qiimeynaya dhismaha xarunta UN-ka ee Dhuusamareeb, si Galmudug ay ugu yeeshaan xafiis rasmi ah oo laga hago howlaha samafalka iyo mashaariicda horumarineed.
It's great to be in Dusamareb, and the next time I come, I hope I will be opening the UN office.
Aada ayay muhiim u tahay inaan maanta Dhuusamareeb joogo. Maalinta xigta oona aan imaadana waxaan ka furi doonaa xafiiska Qaramada Midoobay.
Haddaba muddadaasi kadib caasimaddu waxa ay muujinaysaa ififaalo ay ku doonayso isbeddel lagu sameeyo dhinacyo badan, iyadoo madaxda gobolka iyo kuwa degmaduba isu diyaarinayaan habeynta nashqad cusub oo leh wadooyin iyo nidaam caasimadeed oo dhammaystiran, si magaaladani u noqoto mid la jaanqaada kuwa la midka ah amaba ay kaga sara marto soo jiidashada, sida goobaha dalxiiska, garoomada kubadda, goobaha waxbarashada, xarumaha caafimaadka iyo garoomada diyaaradaha oo dhammaanba noqonaya kuwo lagu dabaqo qorshaha cusub ee nashqadeynta caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Galguduud Axmed Nuur Cali Jimcaale oo la hadlayay aqoon-yahanada gobolka ayaa sidan u sheegay.
Hadda magaaladani waa caasimadii Galmudug. Waxay u baahan tahay nidaamkii iyo qaabkii ay ahayd in wax iska bedelaan, city plan-kii in laga caawiyo maamulka, in magaalada loo helo plan-kii casri ah loo helo oo la sameeyo oo sidan wax ay iska bedelaan. Arrimahaasaa ka mid ah biyaha. Waxaad ogtihiin dadkeena halkan jooga intooda badan keliyaha dhagaxyaa fadhiista. Markii isbitaallada la geeyo, 50% dhagaxa laga qalaa. Waa biyaha ay cabayaan. Waxaas waxay u baahan yihiin bulshadu biyo nadiifa, biyo nadiifa inay helaan.
Si taa la mida, dowladda hoose ee Dhuusamareeb ayaa dhankeeda wada qorshaha bilic soo celinta oo lagu aruurinaya qashinka iyo furitaanka wadooyinka, oo ah fariin loo dirayo shacabka si loo furo marinada gaadiidka inta laga gaaraya dhaqangelinta habka nashqadeynta cusub.
Waxaan ummadda uga digaynaa wadda la furay oo ama 10 laga dhigay ama 20 laga dhigay in qof soo hunguriyay. Waa uga digaynaa. Ma suurtageli doontaan leenahay insha Allah, bal wuu ku xirmi doonaa, markaasuu xarig dheerna ku mutaysan doonaa. Waxaan ku baaqaynaa shacabka Galmudug meel kastuu joogo, gaar ahaan kuwa caasimadda, inay la shaqeeyaan maamulkooda. Magaaladii waxaa ku batay geed la yidhaha geed jinni, magacyo badan loo geed yuhuud la yidhaahdo, oo sanadkiiba intaas xawaaro dheer ku baxaya. Waxaa ka shaqeynaya shantii xaafadood. Waxaa jira hay'ada NGO-yo ka gacan geysta, ayagana waa u mahad celinaynaa. Laakiin ilaa laga zuuliyo oo xiidadiisa laga gubo oo xaafad la arkay ay beri ka noqoto, shaqadiisa waa la wadi doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Qorshahan oo u baahan baaxad dhaqaale, fulintiisuna ay qaadan karto dhowr sano, ayaa ka dhigan guul baaxad weyn oo bilowgeeda tusmo u wada noqota Galmudug, waxaana uu qayb ka noqon doonaa mashaariic isdaba joog ah oo qaarkood xarigga laga jari doono toddobaadyada soo socda, ayna kasoo qayb galayaan xarig jarkooda madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Munaasabad gundhigeeda uu ahaa ka hortagga qabyaaladda oo uu soo qabanqaabiyey aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa inooga qayb galay oo warbixintan inoo diyaariyey wariyahayaga Axmed Zaki Ibraahim.
Maqashee kabkaagoode aragtee dhimatay.
Bandhigani ay ku kulmeen boqolaalka dhalinyarada ah oo ujeedkeedu ahaa la dagaalanka aafada qabyaaladda, taasi oo kala qobqob iyo qaybinba ku haysa guud ahaanba bulshada Somaliland, ayaa habeenkii xalay ahayd lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Waxaana barnaamij ka soo diyaariyey ururka Midnimo oo horkacayo haldoor Cabdikariin Axmed Mooge.
Qabyaalad waa imanaysaa, hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo. Anagu diyaar baanu, diyaar baanu. Haday imanaysa qabyaalad, ariyaha ariga bayr bahal baa soo socda, aniga waxa kalaan qabanayaa.
Waxaana madasha lagu soo bandhigay murtiyo madadaalo lagu wacyigelinayo dhalinyarada iyo bulshada Somaliland. Halkudhigga barnaamijkani ayaa waxa uu yahay qoloqolo kufaanka midnimada ayaa ka qurux badan. Haddaba markii barnaamijku soo gabagaboobay ayaan wax ka weydiiyey Cabdikariin Axmed Mooge barnaamijkani cidda kala qayb qaadanaysa iyo fariinta barnaamijkani uu xambaarsan yahay oo uu dirayo bulshada Somaliland.
Aafada qabyaaladana, qabyaaladda hala daayo uun dadku ku fahmi maayaan. Marka waxaan doonaynaa kolba inaan meel uga wareegno. Sidee ugu dhib yaree dadku fariintu ku gaari karaysaa? Inay culimmadu la hadasho oo diintu waxay qabyaaladda ka qabto ay sheegaan. In mararka qaarkood fanka iyo sugaantu wuxuu ahaa halka laysu mariyo fariimaha. Marka caawa waddankeennan dee 27kii sana ugu dambeeyey waad ogeyd, xaruntii rugihii murtida iyo madadaaladu waa kuwii dumay, riwaayada lama dhigin. Riwaayaduna door muhiima bay ku lahaayeen wacyigelinta bulshada. Marka caawa halkan Guuled Hotel waxaanu ku iba furnay riwaayad ay soo diyaariyeen kooxda Midnimo oo runtii taabanaysay inay qeyb ka mida uun qabyaaladda inay ummadda ka wacyigeliyaan. Riwaayadan oo markaasi ay u bixiyeen Qoloqolo Kufaanka Midnima ka qurux badan. Kaloo waxaa kaloo iyaduna tusaale kaloo guula ah ka go'naanshaha ololahan. Cidna looma baryo, ololahani xubnihiisu ku tiirsan yahay, isagaa iswada. Habeen kasta oonu qabanno wacyigelina, dee waad og tahay oo lacag baa ku baxaysa oo dadaal baa ku baxay oo waqti baa ku baxay oo cilmi baa ku baxay. Marka dadkan haddaanay ka go'nayn oo aanay arrintan meel adag ka taagnayn, dee may hadduu guul daraystay dadkan lama heleen. Haddii dad wanaagsan oo sidan ay uga go'an tahay iyaga xubnaha iyaga aanay uga go'nayn halkan u soco, halkan iminkaan soo gaadhnay maanaan soo gaadhnayn. Dadaalkuna 3 sano muu socdeen. Suugaanta ugu caan, silsiladda suugaameed ee Soomaalidu tirsay ee ugu caansan Deeley baa la idhahdaa. Abwaanada ka qayb galay ee ku jira waxa ugu badan, mawduuca ugu badan ee soo noqnoqday ee abwaanadaasi ay raisgaleen xilliga sideetamaadkii qabyaalad bay ahayd. Tii baa weli taagan. Sida ma taqaannaa dulunku u galo ayayna ummaddan u dhex gashay. Ummaddana waxay u baahan tahay inay fadhiga ka kacdo. Ummaddana waxa qarannimadeeda dhaawacaya ee baabi'inaya ee duminaya waa qabiilkan loo sida xun loo adeegsaday qabyaaladda noqday. Marka aniga waxay la tahay inaynu de fadhiga ka kacno, wanaagga ka shaqayno, midnimada ka shaqayno, dadka isu doono, inaynu dadka fahamsiino qarannimada. Casharada qabyaaladuma dadka loo dhigay, casharada qarannimada iyo wadaniyadda iyo walaalnimada iyo wada ahaanshaha iyo wada lahaanshaha dee looma dhigin. Casharada ololahan dhigayaana waa casharadaa weeye, kuwa dadka u iftiiminayaana waa kuwii xumaayo ummadda kala kaxaynaya kala geynaya.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Saki, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Munaasabad ay ku qalin bedelanayeen arday ka aflaxday dugsiga hoose dhexe ee Widhwidh ayaa lagu qabtay deegaanka Widhwidh. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Zakariya Maxamed Ciise Wadani.
Dugsiga hoose dhexe ee degmada Widhwidh waxaa la asaasay sanadii 1958-dii. Waxa uu soo maray marxalado aada u kala duwan, waxaana dugsigaasi ka baxay aqoon-yahano fara badan oo kasoo jeeda guud ahaan geyga Soomaalida, gaar ahaana gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba maanta waxaa ka qalin jabiyey dufcaddii 2017 ilaa 2018, waxaana munaasabad ay soo qabanqaabiyeen ardayda iyo maamulka iskuulkaasi ay ku qabteen hoolka shirarka ee degmada Widhwidh. Waxaa kasoo qayb galay boqolaal bulsho kala duwan oo ka kala yimi magaalada tani Widhwidh, kuwaasi oo dhammaantood u hambaliyeynayay ardaydan qalin bedelatay, iyagoona ku dhiirigeliyay inay sii wataan aqoontooda.
Ugu horreysa waxaan hambalyeynayaa, aad iyo aad u hambalyeynayaa ardayda qalin jabisay ee soo xafladdan loo dhigay baana horta marka hore aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leedahay ahmiyaddiinna kor ha u socoto, kor haa, ahmiyaddiinnu kor ha u socoto, hoos ha u soo noqonina. Taasaan idinku waaninayaa.
Marka xafladahan ardayda qalin jebinaysa, ama dugsi sare ha ahaato ama dugsi dhexe ha ahaato, loo sameeyo waa dhiirigelin weeye. Dhiirigelintuna ardayga ayay dhisaysaa, aad iyo aad bay ardayga u dhisaysaa. Haddaanu nahay waalidiinta, waxaanu kaloo halkan aanu mahad u celinaynaa macallimiintii ku soo tacabtay ardaydan ee ilaa heerkan maanta ay marayaan soo gaadhsiisay.
Qaabiyayaashii xafladdan soo qabaqaabiyey, ama waalid ha noqdeen ama arday ha noqdeen ama cid kasta oo hawl ka geysatay, waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa maamulaha dugsiga Xaawo. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale ardaydii riwaayadda noo soo samaysay ee la doonayo kuwa kale yaryar ee ama jiilka yaryar inuu ku daydo.
Congratulation, congratulation, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa qodob. Qodobkaas ardaydaan ugu hambalyaynayaa. Qodobka labaad waxaan leeyahay oo aan rabaa inaan ardayda xusuusiyo, waa idinkii koofiyadaha soo qaatay, isla markaana mar dhoweyd macallinku inaga ururinayay. Si aad koofiyadaha u gashataan, sii wada waxbarashadiinna. Macnaheedu waxaa weeye koofiyadii waxaa layna yidhi, "Now you are not the service to wear the gown." Uma qalantid oo maadan gaadhin inaad xidhato haddeer. Si haddaba aad ugu qalanto waxbarashada, halkaa ha kaga hadhin ee sii wada. Qodobkaasaan idinka halkaa inagu soo googoen.
Ardaydan aadkay soo diyaarisay ee qalin bedelanaysa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa haweenka. Women empowerment is the key start of the development. War haweenka oo awood la siiyaa waxay sababtaa in horumar la helo.
Xafladan aad iyo aad u quruxda badan, inta badan u halgamaysay, weliba garatay wax aan aydharkii hore garanin. Waa maalin aad iyo aad iyaga ugu xiiso badan, innagana inoogu xiiso badan. Waa maalin saddex eydh. Halka waxaa ku qoran shaashadan saddex eydh, waxaa ku qoran 8-dii bishii sideedaad 2018. Waa maalin taariikhda adduunka inoogu jiri doonta, insha Allah bidilmahi kariim. Ardayda waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Iskoolkani waa iskoolkii hooyada Widhwidh, sidii Cabdirasaaqba sheegay, macallinkii horena sheegay. Iskoolka marka xafladda lagu leeyahay waxaa wacan mid dhasha iyo mid cirale iyo mid culimaa iyo mid kaleba inay taagan yihiin oo soo taageeraan wixii ardaya oo garab siiyaan oo qiimeeyaan oo yimaadaan iskoolka ayaan ku boorinayaa. Deegaanka baan leeyahay, taana waan leeyahay.
Siiba Maama Xaawa, sacab bayd iga mudan tahay, u sacabiya. Waa maamada quriya ee la soo dadaashay iskuulka hoose. Maamadaas heer Ururow taariikh bay idigu leedahay. Maamadaas, maamadaas eega.
Socota dhammaan macallimaantayda, macallimaan daacad oo ay u horrayso Xaawo Xasanaadan. Dhallinyaroy, guddoonsada marka xigta dhawaaqiyo garashada dhambaalkiyo, adigoo u dhaga nugul dhanna isaga qaban basar iiga dhuuxa, warkuyuu idin dhaafin. Sahal ma aha aqoontiiyo saad mooday maaha tacliintiiyo, si fudud laguma hele.
Waa astaan habboon ee aqoon kororsigeen iyo astaanteenna muujiya ee balaasta qaanto astaanteenna muujiya. Waa iftiin aqoontiyo weligeed hadaayicin ubixii koraya amba qaada weligiin ardaya dadaal buucana feejignaada weligiin.
Me, first of all, I'm very happy because I have graduated my primary level. Let me greet my honorable teachers, beloved parents, and other participators who participated this colorful occasion. Secondly, let me thank the Almighty Allah who accepted today To meet here in the ceremony. After that, education is the key to unlock the locked doors of everywhere.
Kulan lagu dhiirigelinayay ciidamada nabad sugidda hubeysan ee lagu biiriyey booliska Soomaaliya ayaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxaana kasoo qeybgalay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale oo qeyb ka ah labada gole ee dowladda. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya.
Ciidankan booliiska nin walbaa sibuu ugu soo biiray, nin ku dhex dhashay malaha, nin walbaa kusoo biiray. Maantaad kusoo biirteen, qaata oo dhaqankeeda yeesha. Waxaanu ballan qaadaynaa ciidanka booliiska haddaanu nahay in aanu sidii hobollada Heegan ay halkan ka sheegeen inaanu idin daadihino, idin tababarno, fursadda aad ciidankan ku leedihin aad ka heshaan. Dalkan waxaa ku dhacay 30 sano oo dib u dhaca. Haddii ay naga dhab tahay inaynu la qabsano ama gaadhno dowladaha inaga hormaray oo inagu aynu ka horreynay, ka khayraad badan nahay, ka aqoon badan nahay, haddiinu doonayn inaynu dib u higsan oo gaadhno, waxaa inala gudboon in habeen iyo maalin shaqo u taagannahay, in aynu habeen iyo maalin waxbarasho u taagan.
Halkaas waxaa ka arkaysaan ciidanka booliisku markasta inuu yahay ciidanka laguna soo noqdo markii loo baahdana bixiya, muxuu ahaa, human, muxuu ahaa, resourceka loo baahan yahay ama dadka loo baahan yahay inay dalka u adeegaan, gaar ahaan dhinaca amniga. Marka sidii aan maanta u sheegay, muxuu ahaa, tababarka markuu furmayey, dhallinyarada caawa kusoo biirtay booliiska Soomaaliyeed ee NISA ka timid waxay u tahay dallacsiin bay u tahay, waxay u tahay horumar, waxay u tahay wax weyn oo hiigsanayeen maanta gaareen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Axmed Cumar Islow, oo munaasabadda ka hadlay ayaa dhankiisa tilmaamay in ciidamada nabad sugidda hubeysan ee lagu biiriyey booliska Soomaaliya wax badan ay ka qaban karaan amniga caasimadda.
Ciidamada booliisku waa ciidankii ugu horeeyey ee Soomaaliya laga aas-aasay, kadibna ay ka farcmeen dhammaan ciidamada kale ee runtii dalka ka jira, oo ay ugu weyn tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka haatan kusoo biray ciidanka booliiska, runtii waxaad u timaadeen saraakiil aad iyo aad u qiimo badan oo runtii dalka waagii ay dowladdii kacaanka jirta ilaa hadda runtii ciidanka gacanta ku hayay. Ciidanka booliiska waa ciidanka keliya ee aan daatadiisa dhumin, taasoo runtii aan ku ammaanayo inay yihiin ciidan u dhow shacabka. Sidaas daraaddeed waxaan runtii aad aan ugu faraxsanahay maanta inaad la joogtaan ciidankiinnii, maanta inaad u dhawaateen shacabkiinnii. Waxaana la idinkaga doonayaa inaad ku tusaale qaadataan saraakiishii idinkaga horeysay, dhaqankii runtii iyo dhaqamadii booliiskana ay idin noqdaan dhaqanka ugu horeeya aad shacabka kula dhaqmi doontaan.
Sheekh Siciid Maxamed Faarax ayaa khudbadii Jimcaha waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Yaasir Rashka.